Aaminsanahay ninka marka horeba iga tegey ee aan ila joogin ee xero kale ku jiray inaanu ila talahayn baan ogahay. Inta aanu Cali Xaamuud uu jiray anu waxaan aaminsanaa rajo wanaagsan. Markaan to be honest ka hadlo, anugu siyaasadda ma jeclin inaan been ka sheego, laakiin markii uu arrinku plan B noqday aniga rajadaydu 50-50 bay ahayd. Alxamdulilah, waxaan imika seexanayaa si fiican, aan u seexanayaa si niyad leh, anoo faraxsan oo happy ah oo yacni qaatay in layga in lagu sii istaago. Oo anagu waxaan isnidhi mar haddii nimankii deegaankiisa ay dhabarka ka jabin, idinkuna bal dhabarka ha ka jabinno. Oo shakhsiyan anugu raggii soo jeediyey baan ahaa inaanay Cali wada qabanin kursigii guddoomiyaha baarlamaankana ha u tartamo ha waayo, kiisina maxay tole ha waayo.
Waa hagaag daawadayaal, doorashadii shirguddoonka aqalka wakiilada ayaa hadda laga soo faaruqay oo lagu doortay guddoomiye cusub. Garabkayga midig xilligan waxaa fadhiya xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, kuna abtirsada xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Xildhibaan, xalay daqiiqadihii ugu dambeysay isbeddel ayaa dhanka doorashada iyo sidoo kale musharaxa wadateen ku soo korodhay, waana ta loo badinaya hadda inay qayb ka ahayd guuldarada mucaaradka ka soo gaadhay doorashadii maanta ee shirguddoonka. Arrintaa ma u sababeyn kartaan?
Horta mar walba horta duruufo way iska jiraan oo waxyaabo sabab way jiraan. Sababta horta ugu weyn waxa weeye Ilaahay baan qadarin, waa marka koowaad. Laakiin inta ogaalkeeya haddii aan ka warramo sababaha keenay, waxay ahayd horta arrin deg deg ah ayay nagu ahayd xalay horta in 5:30 la isugu kaayo yeedho oo naloo sheegay qaybtaa arrintaas inay isbeddeshay. Run ahaantiina waad ogtoo dee inta badan siyaasaddu waa blocks, waa degaano. Annagoo xisbi laba xisbi mucaarad ahaan marka hore waxaan u garanay inaanu siino kursiga gobolka Awdal. Qorshuhuna wuxuu ahaa maadaama gobolka Awdal aanay weligood noqonin guddoomiye baarlamaan in jaaniska maanta aan iyagu uga faa'iidino, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqiyan sida la filayeyna waxaan filaynay inay yimaadaan meesha markay u yartahay 10 xildhibaan ilaa 11 xildhibaan, aduu haddaan 13kooda la helayn markay u yartahay 10 xildhibaan. Run ahaantiina Cali Xaamudna wuu filayey oo aad buu u dadaalay, laakiin run ahaantii niyad jab weyn baa arrintaa aniga shakhsiyan igaga yimi, maadaama in gobolka Awdal oo aanu la jeclayn kursigaa ay laftigoodii ka door bideen halkay dhisi lahaayeen nin deegaankooda ka soo jeeda, maadaama ay in badan ku celcelin jireen xildhibaanada qaar ka mid iyo gobolka dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo jeedaba inay saami qaybsiga Somaliland ay mar walba ay aada u dhaliili jireen. Aniga waxaa isu kay qaban waayey laba wax: in xildhibaanada gobolka ka soo jeeda Awdal ee Cali Xaamud ka beedhay ee marka hore u ballan qaadan inay cod siin doonaan inay maxay tole guddoomiyenimadiisina ay diidaan, isla markaana ta kale xeebta ahaydna waxa weeye in ay hunguriyeeyaan kursigiisii laftigiisii. Waxaan aaminsanahay ninka Cali inay dhabarjabin weyn nimankaas ku sameeyeen oo ay keentay kursigii guddoomiyahana dooni mayno, kaagina waan rabnaa inaan ku dhaafino. Cali waa nin geesiya. Markii xalay la isugu kaayo yeedhay wuu yidhi, warniyahow anigu nimankii reer Awdale layga sugayey ee aan isku deegaanka ahayn, intii aad filayseen iyo intii aad ii dirteen ma hayo, caawa 6 baan ka hayaa anigu. Inaan tartamo oo aan booskaygii iska casilo oo shul ama shal aan qaatoon risigaa aan qaatana diyaar baan u ahaa, ma raba inaan dhabarkeedii ka jabiyo. Dabadeetana dee waa noo muuqatay ninka bini aadanka haddaad wax la doontay iyo wixii ay si ay noqon weydana ay noqon weydana in lagu sii istaago. Oo anagu waxaan isnidhi mar haddii nimankii deegaankiisa ay dhabarka ka jabin, idinkuna bal dhabarka ha ka jabinno. Oo shakhsiyan anugu raggii soo jeediyey baan ahaa inaanay Cali wada qabanin kursigii guddoomiyaha baarlamaankana ha u tartamo ha waayo, kiisina maxay tole ha waayo. Waxaan isla qaadanay markaa maadaama markii hore aanu ku lahayn shirguddoonka laba guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyihii hore iscasilay, bal inaanan wada qaadan oo nan zero aan soo istaagin, bal at least xitaa haddii aan sidaan doonayno guddoomiyenimada ay noqon weydo, bal inuu noo hadho guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo Cali Xaamud ahaa. Sidii baanu go'aanku ku qaadanay. Dabadeetana qorshaha plan B-gaa baa yimi oo in la dhiso Maxamed Khadar oo aan isku xisbiga u cidnahay, isku deegaanna nahay. Xisaabtii aanu ka eegnay gobolka Awdal ee isxidhi weyday baanu waxaanu iska tusnay dhinaca kale inay isxidhi karto.
Oo lix xildhibaan oo shan xildhibaan marka horeba ay ahaayeen xisbiyada mucaaradka ka soo baxeen, murashaxa tartamayay Maxamed Khadarna ay isku degaan yihiin, oo wadahadallo badan xalay la wada galay, dabadeetna ay abuureen kalsooni ah inay codka siin doonaan. Markaa tira ahaan anagu 35 baanu ahayn, lix nin baanu filaynay oo ay musharaxa maanta tartamaya isku degaan ahaayeen. Markaa xisaabtaanu isku dhufsannay waxay ahayd 35 plus 6 waa 41. Guddoomiyuhuna ma codoonaynin. Haddaanu lixdan nin heli lahayn waanu guulaysan lahayn maanta. Manaysa dhicin. Kolley markaad tartan ku jirtana wax walba waad filan kartaa. Aniguna inta badan ma aamino intaasaanu haysanayo, intaasaanu haysanayo. Waxaan aaminsanahay in xildhibaanku si kasta xitaa hadduu isagoo kula joogo xitaa oo wax walba ballan qaaday, golaha markaa uu yimaaday oo kursigaysaa uu fadhiistay, inaanay cidina xukumine uu gacantiisa meeshuu doono u taagi karayo. Sidaana saanay walaal wax u dhaceen, sidaasaanuna aanu maanta aanu ku guuldaraysanay. Waxaa kaloo farxad noo ah, waad arkaysa xildhibaanadii maanta mucaaradka ee halkan ay wada joogeen, cid dareen qabtaa iyo cid cuqdad maanta ka qabtaa ninkaas inuu guulaystana ma jirto. Alxamdulilaahi, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa insha Allahu. Sidaasay wax u dhaceen walaal.
Xildhibaanada isku deegaanka tiinaad sheegtay markii hore idinla qaateen, markii dambe maxaa iska bedelay?
Wallahi ma garanayo. Anigu markii horeba waa lai sheegay, mana aaminsanayn anigu, waayo waxaan aaminsanahay ninka marka horeba iga tegey ee aan ila joogin ee xero kale ku jiray inaanu ila talahayn baan ogahay. Waayo anu mid baan aaminsanahay, anu maanta Axmed baan ahay. Haddii aan maanta taageeri lahaa Faratoon, dee hodheelna layguma xidheen, meelna maan tageen, meel kalena maan aadeyne. Anigoo raggayga dhex joogaa baan odhan lahaa, war anugu Faratoon baan siinaya, ma cid baa deyni igu leh? Anu ninka raggii inuu bareeraa baan jeclaa. Wayse dhacday, no hard feeling baan leeyahay. Waase wax laysku barto. Naftaydana anugu waan ku faraxsanahay inaan maanta ahay qof la aamini karo, mabda' leh, mowqif leh, xisbinimadiisa jecel, dadka isaga soo doortay jecel, oo la talaa, oo aan meelna aan tegaynin, oo aan habeenna aan laga shakaynin. Waan ku faraxsanahay inaan ahay oo aan baydhaynin oo aan lumaynin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ugu dambeyntii xildhibaan, guuldarada mucaaradkii maanta ka soo gaadhay doorashada guddoomiyaha ma la odhan karaa waa sabab xildhibaanada isku deegaanka tii?
Mata maanta qayb bay ka yihiin, laakiin the whole planka cidda change garaysay, beddeshay, waa xildhibaanada Awdal. That's why tani u timi. Labada dhinacba waan odhan karayaa, laakiin mar haddii ay dhacday ilen ma garan karayo. Anu maanta cidaan eedaynayaba ma garanayba, cid alle cidaan eedeeyaba ma rabo inaan cid eedeeyaba, laakiin cidda isbeddeshay balaankii oo dhan oo ay ku ciyaartay ee wax walba bedelay inay xildhibaanadii Awdal ee Cali Xaamuud ballanta la galay ee la filayay inay codka siiyaan, wax walba halkaasay ka qalloocdeen. Inta aanu Cali Xaamuud uu jiray anigu waxaan aaminsanaa rajo wanaagsan. Markaan to be honest ka hadlo, anugu siyaasadda ma jeclin inaan been ka sheego, laakiin markii uu arrinku plan B noqday, aniga rajadaydu 50-50 bay ahayd. Marka waanan ku faraxsanaa haddaan guulaysto, haddii kale nin aqbalaya baan ahaa. 2 sano ka hor doorashaan galnay, maalintii Cabdirasaaq Khaliif la doonayey maanta kala dareen baan ahay. Waxaa laga yaabaa inay maalmaha uu Cabdirasaaq Khaliif sharaxnaa caadifadii haysay, dareenkaygu kacsanaa, warwar badani haystay. Toddobaadkii u dambeeyey lagu jiray shirguddoonka lagu jiray in yacni culays badanna saarnaa, wax badan la isweydiinayay, offers badan ay jireen. Waxaanse maanta ku faraxsanahay inay doorashadani dhacday anoon culays saarnayn, anoon cidi ii dabagelaynin, anoon cidina iigu soo habsaamin. Of course they know me, aniga way garanayaan. Marka alxamdulilah, waxaan imika seexanayaa si fiican, aan u seexanayaa si niyad leh, anoo faraxsan oo happy ah oo yacni qaatay in layga badiyey. Waana hambalyaynayaa tiimkii kale ee uu Faratoon hogaaminayay xildhibaanadiisa. Isagana waxaan u rajaynayaa farxad iyo wanaag iyo inuu golahaasi si daacadnimo leh oo dadnimo leh oo wanaagsan ummadda uu isku wada doono. Waanaan hambalyaynayaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank.
Waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.